Asbuucan wuxuu qaabayn karaa waddada suuqyadu ay ku wajihi karaan kulanka Federal Reserve-ha ee bisha Sebtembar. Ganacsatada waxaa saaran cadaadis maadaama ay asbuucan saf ku jiraan dhowr report oo dhaqaale waddanka Maraykanka ka soo baxaya. Kambaniga la yidhaahdo Credit Score ayaa waxay ku dhawaaqday inay Dogecoin u iibsan doonto ama u iibsanayso inay kaydkeeda ku darsato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaada, bisha sagaalaadna waa 9. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Qodob koowaad waxaan kaga hadlayaa jadwalka dhaqaale ee waddanka Maraykanka ee asbuucan oo ay kasoo baxayaan dhowr report oo saameyn ku leh suuqyada caalamka. Marka reportyadaas ayaan fiirin doonaa iyo saameynta ay ku leeyihiin suuqa cryptocurrency-ga. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa Credit Score ayaa waxay ku dhawaaqday inay kaydkeeda ku darsanayso Dogecoin. Marka arrintani maxay macno u sameynaysaa coinka? Labadaas qodob ayaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo, saaxiibayaal. Marka intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, follow hoos noogu nool sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan markaa ku bilowno warbixinada ee kasoo baxaya waddanka Maraykanka ee dhaqaale, waxaa ugu horeeya maalinimada Talaada maanta waxaa soo baxaya xogta sicir bararka ayaa soo baxaysa. Iyo marka waxaan eegi doonaa xogtan sicir bararka soo baxay saameyn intee leeg bay ku leedahay suuqa cryptocurrency-ga. Asbuucan wuxuu ku bilaabmayaa ama maanta oo kale wuxuu ku bilaabmatay marka la fiirsho, waxaa hay'adda la yidhahdo Bureau Labor Statistics ayaa waxay dib eegis ku sameynaysaa xogta sicir bararka ee 12-ka bilood ayaa isbeddel lagu sameynayaa. Marka waxaa la sameynayaa, laga qiyaasanayaa sicir bararka jira ayaa halkan laga qiyaasanaya xogtan. Marka haddii sicir bararka isbeddelka lagu sameeyo, xogtan isbeddelka lagu sameeyey ama isbeddelka lagu sameeyey, haddii ay sicir bararka uu sarreeyo, tan macnaheedu waa maxay? Waxay dhibaato ku tahay Federal Reserve-ha, maadaama Federal Reserve-ha ee hadda la rajeynaya inay kulan sameyso 17-ka September ay ku dhimayso interest rate-ka, marka dulsaarka lacagaha. Marka haddii sicir bararku sarreeyo, dhibaatay ku tahay Federal Reserve-ha. Marka bankiga dhexe waddanka Mareykanka waxaa la yidhahdaa Federal Reserve wuxuu dhex taagan yahay laba daran mid kala dooro, laba daran mid dooro: ama waa inuu doortaa ka tanaasula sicir bararka oo sicir bararka sidiisa isaga daaya oo suuqa shaqada oo liita soo kiciya, ama waa inuu suuqa shaqada sidiisa burburkiisa u daayaa oo sicir bararka la tacaala. Labadaas ayuu dhex taagan yahay bankiga dhexe ee waddanka Mareykanka. Marka sidoo kale waxay cadaadis saari kartaa Bitcoin iyo cryptocurrency guud ahaan ayay cadaadis saari kartaa haddii sicir bararku uu sarreeyo xogtan muujinayso. Haddii laakiin uu dibacsan yahay xogta tan isbeddelka lagu sameeyey oo xoogaa sicir bararku qabow ama yar yahay, markaa dhan kale ka fiiriso, waxay sababi kartaa dhaqaaq yar inay sameyso suuqa cryptocurrency inuu sameeyo ayay keeni kartaa. Xogta labaad waxay soo baxaysaa maalinimada Arbacada ahaa. Waxaa la producer price index ayaa la yidhaahdaa. Waxay xogtani ay muujisaa priceska kambaniyada wholesalerska ah, qiimaha ay wax ku keenaan waddanka, ma kor buu kacay, ma hoos buu u dhacay, waxyaabahaas ay muujisaa. Marka haddii priceska uu kor u socdo, tan waxay tilmaamaysaa in ay macaamiishu wajahayaan qiimo aad u sarreeya ayay muujinaysaa, ama qiimaha macaamiishu ay wajahayaan wax ku gadanayaan inay sarreyso. Tan marka waxay ku hayn kartaa sicir bararka bartiisa ay ku hayn kartaa, maadaama sicir bararku hadda uu yahay waddanka Mareykanka mid aad u sarreeya. Haddii marka priceska kambaniyada waaweyn wholesalerska oo alaabada ay keenayaan uu kor jiro, macaamiisha marka kharashka waa ku badanayaan. Marka sicir bararka hore u jira ayaa bartiisa sii joogi doonaa. Warkan marka uma wanaagsana assetka khatartiisu badan tahay sida cryptocurrency-ga uma wanaagsana, oo badanaa marka sicir barar jiro iyaguna way daataan, sababta waxaa sii yaraanaysa rajada lagu dhimaayo interest rate-ka. Marka haddii laakiin uu reportkan producer price index xoogaa qababo, waxay u badan tahay in ay siin karto Bitcoin iyo altcoinska soo kabasho ay siin karto ayay u badan tahay. Xogta Khamiis soo baxaysa iyaduna waxaa weeye waa CPI reportka. Reportkan waxaa la yidhaha Consumer Price Index, waa saladii. Reportkan waa report aad u ballaaran ee wuxuu ka hadlayaa maciishadii dadku waxay cunayeen, guryaha geysanaya, caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabahaas oo dhan ayuu kulminaya reportkan. Reportkan marka waa reportka ugu muhiimsan ee Federal Reserve marka la fiirsho bankiga dhexe, aad buu muhiim ugu yahay oo saameynta ugu badan ay ku leeyahay. Waxaa laga cabiraa reportkan laga cabiraa waa sicir bararka. Warbixinta kale soo baxaysa waxa iyaduna OPEC update oo bilahayd. Kambaniga le OPEC oo shidaalka oilka soo saarto ayaa waxay soo saaraysaa warbixinteedii bilahayd ee ku saabsan waxyaabaha cusub ee ku saabsan kambanigeeda ayay soo saaraysaa. Marka haddii marka waxaa leeyahay oilka oil supply-ga ama oilka ay soo saarto OPEC uu yar yahay, ay yaraysay ama xoogaa ay dhintay, tani waxay keeni kartaa, waa shidaalka soo saari jirtay hadday dhintay, tani waxay xoojin kartaa sicir bararka waddanka Maraykanka jira ama guud ahaan caalamka. Marka maalinimada Khamiista waxay noqon kartaa mid laba waxyaabo soo baxaan. Marka waxayna haddii ay oilka reportkan uu soo baxaya, consumer price indexkuna uu yahay mid muujinaya sicir bar hadduu muujinayo, sidoo kalena haddii oilka supply oilka iyo companyga OPEC ay iyaduna yaraysay, labadu marka waxay culeys ku noqon karaan, saameyn aan fiicnan ku yeelan karaan, stock marketkana waa ku yeelanayaan, cryptocurrency-gana waa ku yeelanayaan. Maalinimada Jimcada waxaa soo baxaysa consumer sentiment, inflation expectation, iyo waxaa la arki doonaa jihada suuqa aadi doono ayaa waxaa laga arki doonaa reportatan. Marka consumer waa dareenka dadka macaamiisha ay ka qabaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka, kalsoonida ayuu muujiyaa. Sidoo kale sicir bararka, waxyaabaha la filayo, sicir bararka la filayo muxuu yahay, waxyaabahaas oo dhan ayaa reportkan ku saabsan yahay. Asbuucan marka wuxuu kusoo xirmi doonaa jaamacadda la yidhahdo University of Michigan ayaa waxay soo saari doontaa consumer sentimentiga, shucuurta dadka macaamiisha ah, iyo sidoo kale waxay soo saari kartaa in sicir bararka la filayo ay soo saar xoogaa ku saabsan ay soo saar surveyga noocaas ay soo saari doontaa. Haddii marka macaamiisha dhanka marka la fiirsho, haddii pricesku uu sarreeyo, that means waa maxay? Waxay ku khasbaysaa sicir bararka, waxay keeni kartaa, xoojinaysaa in sicir walka sicir bararka laga qabo ay xoojin karto. Haddii ay macaamiishu arkaan pricesku inuu yahay qaali ay tahay alaabadu, haddii ay macaamiishu arkaan dareenkoodu saa yahay, waxay xoojinaysaa walwalka laga qabo sicir bararka. Haddii sidoo kale dhan kale markaa fiirso weak sentiment, haddii ay liidato shucuurta dadka macaamiisha ah ay liidato, tani waxay culays ku saari kartaa suuqa cryptocurrency, culays waaye haddii marba ay dadku ay niyaddoodu fiicnayn, dee suuqa cryptocurrency culays bay ku tahay. Laakiin haddii ay wanaagsan tahay oo dadka niyaddoodu fiican tahay ama dareenkoodu fiican yahay, waxay keeni kartaa suuqa crypto marketka inuu dhaaqo asbuuca dhammaadkiisa. Iyadoo kale waxaa jirta sida lagu soo qoray Capacity Letter Twitterkooda ay kusoo qoreen oo iyagu diiwaan gashay isbedelada suuqa ku yimaada ilaa waxay diiwaan gelinayeen 2020-kii ku dhawaad. Isbedelada ay diiwaan gashay waxay ahaayeen 300 300 iyo 370% ayay diiwaan gasheen. Marka iyagu isbedelka suuqa ku yimaada ayay markasta diiwaan gashaan. Marka waxay xoojinayaan iyagu in laisu diyaariyo volatility ama isbedel badan suuqa in laga arki doono, isbedel fara badan in laisu diyaariyo ayay iyagu leeyihiin. Marka traderska waxaa la rabaa inay isha ku hayaan, si dhow ula socdaan bondka, suuqyada deymaha, equity ama stock marketka, dahabka, suuqyadaas inay fiirshaan calaamadaha hordhaca ay kasoo baxayaan si ay u qiimeeyaan khatarta markaas jirta, si ay u qiimeeyaan waa in la socdaan. Ugu dambeyntii marka halkan maxay macno u leedahay asbuucan? Muxuu macno u leeyahay Federal Reserveha? Muhiimaddu u leeyahay waa maxay Federal Reserveha iyo dadka maalgashadayaasha cryptada? Macno u leeyahay maxay tahay ama muhiimaddu u leeyahay asbuucan? Marka wuxuu samayn karaa ama diyaarin karaa xaaladda suuqa sanadka inta ka hartay. Asbuucan ayaa samayn karaa ama diyaarin karaa jihadu u socdo inflationku, asbuucan ayaa la arki karaa qiimaha oilka, kalsoonida dadka macaamiisha ay ku qabaan dhaqaalaha ayaa la arki doonaa. Dhammaan waxa kan waxay saameyn ku keliya saameyn maay arrimahan dhammaantoba saameynayaan sicir bararka, oilka, kalsoonida dadka macaamiisha keliya ma saameynayaan Federal Reserve go'aankeeda ama bankiga dhexe go'aankiisa, laakiin sidoo kale waxay saameynayaan dadka maalgashayaasha ah booskooda ayay saameyn ku yeelan kartaa halka u socdaan dhammaadka sanadka ayay saameyn karaan riboodada dhammaantood. Kaliya Federal Reserve go'aankeeda isbedel kuma sarga, laakiin maca dadka maalgashayaasha saameyn ayay ku yeelan kartaa booskay ka taagan yihiin suuqa. Haddaan soo koobno marka, in short, asbuucan wuxuu noqon karaa mid suuqa dhisa ama wuxuu noqon karaa mid suuqa dhaqaaqiisa burburiya. Xaaladda asbuucan suuqa ku sugan yahay waa xaalad ama jihada u socdaa xaalad aan la saadaalin karin ama la hubin wayo. Intaas marka waa warbixinta ku saabsan riboodada kasoo baxaya asbuucan waddanka, riboodada dhaqaale ee kasoo baxaya asbuucan waddanka Maraykanka. Qodobka kale oo isaguna waxa weeye muhiimkaa soo kooba isagana waxa weeye Dogecoin. Dogecoin ayaa companyga la yidhaha Credit oo ka diiwaan gashan New York Stock Exchange ayaa waxay sheegtay inay gadanayso Dogecoin. Ama hadda arrinta waxay gadatay almost $68 milyan ayay gadatay Dogecoin. Companygan kayd ahaan bay u gadatay. Arrintan marka suuqa way ruxday, suuqa aad bay ruxday. Companygani waxay ka diiwaan gashan tahay New York Stock Exchange ayay ka diiwaan gashan tahay. Waa company aad loo yaqaano ballaaran. Marka dhaqaaq fiican ayay samaysay markaad fiiriso companygan oo waxay gadatay Dogecoin. Marka taana waxay muujinaysaa kambaniyada waaweyn awal waxay gadan jireen Bitcoin iyo Ethereum bay gadan jireen, hadda waxay usoo dhaadhaceen dhankaas iyo meme coinska iyo altcoins kale usoo dhaadhaceen, ma garatay? Marka arrintani maxay u sababaysaa?
Maxay macno u samaynaysaa marka la fiirso Dogecoin, maadaama hadda la leeyahay waxay qorsheynaysaa inay gadato 1 bilyan oo Dogecoin ayay rabtaa inay gadato companygan? Marka almost hadda waxay gadatay 285 milyan Dogecoin ayay gadatay companygani, laguna qiimay $68 milyan. Marka qorshaheedu wuxuu yahay inay samayso, inay gadato 1 bilyan oo Dogecoin ah. Marka waxay rabtaa marka Dogecoin supplygeeda inay, marka la fiirso total supplyga, inay qayb ahaan ka hesho ayay rabtaa. Waxaa la qiyaas ahaan waxay rabtaa supplyga circulationka inta ku jirta, wareegga ku jirta Dogecoin, 5% inay companygan u kaydsato ayay rabtaa. Marka arrintani saameyn ayay ku yeelanaysaa Dogecoin. Waxay saameyn ku yeelanaysaa haddii supplyga marka qayb ka mid ah kayd ahaan loo haysto, qiimaha kor bay u qaadaysaa arrintan. Waa arrinta kale oo muhiimka waxa weeye waxay saameyn ku yeelanaysaa dhanka sharciyadda oo kalsooni ayay muujinaysaa marka dhanka la fiirsho, maadaama company weyn oo la yaqaano oo ka diiwaan gashan waddanka Maraykanka oo stock marketka ka diiwaan gashan ama New York Stock Exchange ka diiwaan gashan ay gadatay. Waxay arrintani waxay noqon kartaa taageero ayay noqonaysaa mataqaana Dogecoin. Sidoo kale waxay isbeddel ku samayn kartaa bulshada guud ahaan iyo aragtida ay ka qabeen dadka maalgashayaasha ay isbeddel ku samaynaysaa. Waxay keeni kartaa suuqeeda inuu noqdo, suuqa Dogecoin inuu noqdo mid degan, maadaama laga hayo in badan oo ka mid ah ay supplygeedii ay gadanayso companygani. Sidoo kale waxay siyaadinaysaa saameynta ku yeelanaysa Dogecoin oo kale waxa weeye waxay siyaadinaysaa la qabsiga ayay kor siyaadinaysaa, la qabsiga company waaweyn oo kale, maadaama ay company aad u weyn oo la yaqaano ay gadatay. Waxay dhiirigelin kartaa arrintani kambaniyada kale inay iyaduna sidoo kale sameeyaan, inay sahan sameeyaan, kabacdina ay ku gataan cryptocurrency-ga. Marka waxay keeni kartaa mustaqbalka inay xoojiso la qabsiga guud ama sii ballaariso la qabsiga digital assetka ayay xoojin kartaa, magarata. Marka arrimahaas ugu muhiimsan. Marka companygan marka aad bay u caawinaysa Dogecoin iibkeeda ay gadatay, tiro aad u fara badan ay gadatay. Qiyaas ahaana 5% ayay rabtaa inay gaarto supplygeeda ama inay ka gadato Dogecoin circulationkeeda, inta ku jirta tokens ku jirta circulationka 5% inay gadato ayay rabtaa companygan. Marka waa hanti aad u fara badan weeye, saameyn weyn bayna ku yeelanaysaa coinka. Marka warkaasina waa war aad muhiim u ah oo qiimaha waxaa laga yaabaa coinku inuu dhaqaaqo ayaa laga yaabaa. Dhan kale haddaa fiiriso crypto, haddaan fiirino Crypto Rover oo badanaa isaguna xogtu xogaha uu qoro xogo muhiim ay yihiin, wuxuu isagu ka hadlayaa hadda Ethereum oo kale. Wuxuu sheegayaa in kaydkeeda dhanka exchange-nadu hoos u dhacay. Arrintan marka iyaduna waxay keeni kartaa supplygeedu inuu bato. Haddii marka exchange fara badan iska gadaan laga iibsho, iyadana supplygeeda ayaa hoos u dhacaya oo markaas pricekeeda way ruxi kartaa arrintan. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye talooyinka waxaa kamid ah: ha iska gadan xilli hore coinkaaga. Ee waxaa hadda quarterka bilaabma, quarter four, waxaa soo socota qarax aad weyn ayaa coin ku socda. Marka waxaa fiican xilligan oo kale suuqa, inkastoo hadda xoogaa maal ilaa shalay soo dhaqaaqay, laakiin maalmii ka horreeyey waxaa ku fiicnayd in dadku iibsadaan oo la gato, kabacdina la sugo dhaqaaqa suuqu sameynayo. Marka intaas, saaxiib ayaa lagu muhiimsan warbixinada suuqa ku saabsan maantay. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii marka channelka ku cusub tihiin, hanaga hilmaamin subscribe-ka inaad noo saartaan, like-ta inaad noo saartada muuqaalka hesheen, sidoo kale follow hoos noogu ransi faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.